Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta guddoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa 12aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo looga dooday ajendayaal xasaasi ah si loo horumariyo shuruucda dalka. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed oo mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee hor keentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, iyo soo jeedinta la xidhiirta arrimaha shaqada dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Aqalka Sare. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa sanatarada Golaha Aqalka Sare u faahfaahiyey muhiimadda sharciga xeerka shaqada Soomaaliyeed, sababta keentay in dib u eegis lagu sameeyo iyo baahida loo qabo wakhtigan.
Xeerka shaqada wuxuu udub dhexaad u yahay dib u habeynta guud ee maamulka dalka, khaasatan dib u habeynta shaqaalaha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhismaha hay'adaha gaarka loo leeyahay ee fuliya adeegyada dalka. Daraasad iyo falanqeyn dheer kadib, waxaa la arkay in xeerkii 1972dii la sameeyey ee maamulka shaqadu aanu la jaan qaadi karin xilligan ama casrigan hadda aan ku jirno, inaanu la jaan qaadi karin, kaas oo soo shaqaynayay muddo, saan horeba usoo sheegnay, 50 sano ka badan. Taasi markaa waxay nagu suuro gelisay inaan ku samayno dib u habayn iyo casriyeyn si uu la jaan qaadi karo xeerarka caalamiga ee maanta lagu dhaqo xagga shaqada.
Intaasi kadib, sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gudagalay dood wakhti dheer qaadatay oo ku saabsanayd doorkooda matalaadda arrimaha shaqada dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaanay soo jeedeen talooyin, sidoo kalena tilmaameen in la raaco qodobada ay xeeriyaan xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare, dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Hadda ninkii haddii dowladdii, hadduuba dowladdii federaalka ah, dowladdii dhexe, dowladaha la dowladaha federaalka ah waa dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo degmadii weeye. Marka ugu horeysa horta halkaa in laga keeno weeye, ama annaga dowladdii dhexe maarata inoo wakiilato inaan tagno oo dowlad goboleedyadii la tago oo la yidhaahdo waxaan sead u aragtaan, aragtidoodii in laga keeno.
Haddee ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna aqalku ka tirsan yahay, wasiirka amniguna aqalku ka tirsan yahay, taa lafteedu waa faa'iido. 5tii sano hore ma jirin haddii la isdhaliilayay. Kuwo kalena waa rajaynayna inay noqdaan ama wasiiro ama wasiir dowlayaal ama wasiir ku-xigeenno. Aqalku si uga shaqeeya ku xidhan tahay. Bal uun yaan idin soo marin la odhan ma istaahilaan oo ma senataradu ma istaahilaan wasiiro in la yaa idinka un idin soo marin. Aniga intaa waa odhan lahaa. Qodob diidayaana ma jiro oo senator waxa la yidhaha horta inaguma qoran dastuurka, xildhibaan baa ku qoran.
Marka aan isu tagnay aqal sarena la yidhaahdo dalka Soomaaliyadana matelnaa, laannu dalka isteedyadu ka koobnay baan ka nimid. Sidaa darteed ajandaha aan u taagannahay waa inagoo state state matalayna oo qof ahaan state u matalayna, laakiin aqal ahaan waxaan matalaynaa dalkii oo dhan baan matalaynaa. Dowlad goboleedka aan ka imid oo la iga soo doortay maalan, haddii waxa aan u taaganahay oo qarannimo ah oo midnimo dal ah oo wadajir ah ay faysha ku dheggan tahay inaan ka fujin karo.
Xeerarka la ansixinayo ma yihiin kuwo isku wadi kara dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe? Waxaan isleeyahay ma hayno shaqadeennii qayb ahaan, qayb baynu haynaa. Waxaanan eedda saarayaa 30% waxaa iskale dowlad goboleedyada, 30%na waxaa leh dowladda dhexe, 30%na waxaa iskale aqalka.
Waxyaalaha maqan oo meesha ka maqan waxa weeye, aqalkan markii la sameeyey wuxuu ka mas-uul yahay ama matalayaa dowladaha xubnaha ku ah. Muxuu ku matalaya? Ma cadda. Linkigii baa lumay. Waxaad moodaa dowladihii xubnaha ahaayoo aynu ka nimina inayna ina xisaabsanbo ina tirsanoo iyagu toos ay madaxweynihii u macaamilayaan.
Ugu dambeyn, kulanka maanta waxaa soo xiray kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim.
Doodaheyni maanta intaasay ku dhan yihiin. Waa dhegaysanay, wixii nowdana waa la qaaday. Marka wixii talaana mataqaana waxaa waaye waa kasi waa lasla wada gaaraya. Marka waa mahadsantihiin, shirkeennina waa noo xiran yahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.